Cisbitaalka dhexdiisii maanta toosh lagaga umulinayo dumarka, waxay isticmaalayaan moobiladooda dumarku. Waa ayaan darra maanta inay diiqadii ay inantu soo dhistay laydh aad ku xidhi kari weydo. Waa ayaan darro. Iscasil baadna ku leenahay, iscasilaad baad ku fiican tahay maanta.
Waxaan imi meeshii aan daanigu dhakhtarka ku ogaa oo dama.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani hadda aynu joognaa waa duleedka galbeed ee magaalada Gabiley. Waxa aynu u socdaalaynaa deegaanka Kalabaydh ee dhaca galbeedka magaalada Gabiley. Waxaananu idiin soo bandhigi doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday cisbitaalka weyn ee deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.
Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada. Waa adayn codkoodu yee.
Waa diiqo haysodhan dan hadday ku moodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.
Daawadayaal, halkani hadda aynu joognaa waa cisbitaalka Kalabaydh ee deegaanka Kalabaydh. Sida idiin muuqata, cisbitaalku waa uu bakhtiisan yahay gebi ahaantiisaba oo waa bilaalaydh. Haddii iminka ay xaalad deg deg dhacdo amba ay hooyo kale soo foolato oo halkani la keeno, ma jirto iftiin amba nal loogu adeego oo loogu shaqeeyo bukaanka halkani la keeno.
Kastoy ku doorteen adna way ku dayayaan.
Markii uu telefishinka SBC soo gaadhay deegaanka Kalabaydh ayaa waxa ay indhaha iyagu qabanayeen cisbitaalkani oo ah cisbitaalka loogu adeego dadka deegaankani oo uu gebi ahaanba laydhku ka bakhtiisan yahay muddo 20 cisho ah. Muddadaasi 20-ka cisho ah ee uu cisbitaalkani laydhku ka bakhtiisnaa, waxa aan ka suurtogelin adeegyadii caafimaadka ahaa wakhtiga habeenkii. Halkani hadda aynu joognaa waa hoyga ay degan tahay hooye Fadxiya oo ah hooyada cisbitaalka Kalabaydh kala kulantay dhibaatada, islamarkaasina tooshka lagaga umulinayey. Waxa ay hooyada oo telefishinka SBC la hadashay ay noo sheegtay in wakhtigii foosheeda ay cisbitaalka weyn ee deegaanka Kalabaydh ay kala kulantay dhibaato uu sababay laydh la'aan ka jirta cisbitaalkaasi. Waxaana ay sheegtay hooyadani in ay nafteedu halis gashay, islamarkaasina uu sababay laydh la'aanta ka jirta cisbitaalka weyn ee deegaanka Kalabaydh. Daawadayaal, hoygani aynu fadhinaa waa hoyga ay degan tahay hooye Fadxiya oo ay duluucda warbixinteenani ku saabsan tahay. Marka hore soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa xaaladii dhibaatada lahayd ee kugu qabsatay wakhtigii foosha aad ahayd cisbitaalka Kalabaydh.
Waa markii ugu horreysay horta waxaa nagu dhacday inaan foosha igu raagto. Markii dambena maxay ahayd, toosh deelarkii baa naga baktiyey, toosh baan isticmaalnay, biyaha laftoodii bay go'naayeen. Dee markaa waxaan leenahay isbitaalkayga halanoo hagaajiyo haddaan nahay reer Kalabaydh. Haa, bilaalayn bu ahaa. Dee toosh baan isticmaalnay. Dee foosha madaxaa marka soo taagnaa feesha iyadoo markan la qaaday iyadoo bilaalayn ba haanteeda labaad habluda way ila daayeen laftooda, Ilaahay waa mahadsan yahay, laftooda way ila daaleen. Laakiin waxaan leenahay halanoo reer Kalabaydh haddaanu nahay dhakhtarkee lanoo hagaajiyo layrkiisa iyo biyihiisa iyo dhaqaalihiisa kaleba. Waxaanu ka codsanaa cidda isbitaalka iyo dowladdaba in layrka iyo biyaha iyo caafimaadkaba lanoo soo kordhiyo si fiican. Maxay lanooga dadki mar dhibaata sideedana kulma dhibaato ugu dhacsaa. Dad waxaa dhici karaa anuu gaaribaaba ii joogay, dad waxaa dhici karta aan gaariba lahayn ama dee qof odageedaba ka fogaya baa dhici karta. Marka qofkii xaaladda kale aan soo maro kale, qofkii sidaa usoo mara inay isku godaaba suurtagal noqon karta. Gaari ma laha, maxay ambalaas xitaa la cararo qofka hadduu sanaa kala noqdo, dhiigbax baa xataa iman karaa. Markaa waxaan leenahay isbitaal gaarina ha lanoo sameeyo, maxaa yeelay layrkana ha lanaga hagaajiyo, biyaha laftooda iyaga ha lanaga hagaajiyo, caafimaadka wadiga arkay dhakhtarka siduu yahay, dhakhtarka laftiisa lanoo kordhiya, lanoo hagaajiyo.
Sayga hooye Fadxiya oo isaguna la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa uu sheegay in xaalad halis ku ah Hooyooyinka deegaanka Kalabaydh iyo dadka cisbitaalkaasi yaalla ay ka jirto cisbitaalka weyn ee deegaanka Kalabaydh, waxaana uu sheegay in gurmad deg degana la soo gaadho, islamarkaasina la iftiimiyo cisbitaalkaasi halista badan ay ka jirto.
Weligay baa arag ayaa meesha iga soo maray. Horta islaanta iga foolato, anoo Hargeysa jooga laysoo sheegay 9-kii iyo barkii habeenimo. Dabeedna waa soo dhaqaaqay, waxaan imi meeshii aan daanigu dhakhtarka ku ogaa oo dama moobilada yarar baa lagu shidaya, dadna way foolanayaan, waa yaaleen, taynadani ay ka mid tahay. 2 saacadood iyo badh bay la rafanayaan habli yaraa. Dhakhtar weynina dee ma joogno, waa isku hadlayn karaa. Dabeedna go'aan baan gaadhay, taxi baan u yeedhay. Kaygan ma fuuli karaysaan isla taxi baan u yeedhay. Hablihii meesha joogay mid ka mid ah iyo islaan umulisaana iraacan ku isagoo ilmihii qayb ka soo jeedaan qaadnay ilaa Gebile, ilaa Gebile. Siday dumarku sheegayeen waxay lahaayeen biyana ma hayno, talo maxaanu ku farxalanaa? Waa arday dhakhtar meesha sidaa loo dhisayna waa aragteen dee. Waxaa isu kayn qaban waaye waa dhakhtarka sidan u dhisan ee haddana bilaa leydhka ah. Laakiin mushkiladdu ta u horreysa waxaa lagu qaban karaa waa leydhka de ee qofka waxaa loogu qaban karaa. Waxaan ugu baaqayaa waa dhakhtarka waxaa laga qabto. Dhakhtarka hantida intaa laagi ku baxday, dadaalka intaa leeg lagu dhisay, haddana inuu sidaa noqdaa waa ayaan darro weynteed.
Halkani daawadayaal waa albaabka laga gala cisbitaalka oo uu go'an yahay albaabku, xadhkaana uu ku xidhxidhan yahay. Waxaana ay tani caddaynaysaa in cisbitaalkani aanay cidibo ka warhayn oo uu arradan yahay. Xaaladda cisbitaalkani ka jirta ayaa ay bulshada deegaanka Kalabaydh oo telefishinka SBC la hadlay ay ku sheegeen mid aan loo adkaysan karayn, isla markaasna waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan halkani soo maray. Waxa ay bulshada deegaankani maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ugu baaqeen inuu iscasilo, waxaana ay ku sababeeyeen laydharhka iyo iftiinka uu ku sameeyey waddooyinka Gabiley oo halkani amba cisbitaalkani uu ka ahradan yahay.
Halkan ku suganahay waa cisbitaalka guud ee magaalada Kalabaydh. Cisbitaalkaasoo maalmihii muddooyinkii u dambeeyeyba bakhtiisnaa, umuluhuna ay ku dhex dhiman gaadhayaan. Umulo badanoo waxaa jira hooyooyin fara badan oo carruuru ay kaga dhiman gaadheen. Cusbitaalkii waad arkaysaan, gebigiisuba wuu madow yahay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadu shaqadiisuu gabay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna maalintii dhaweyd aanu nidhi madaxweyne arrimaha iyaga nagala hadal oo Kalabaydh joogso, khudbad buu jeediyey. Xaaladda iminka aad arkaysaan waa xaalad serious oon loo adkaysan karin. Maamulka gobolka waxaanu leenahay degmada dhaqaalaha ugu badani uu ka soo baxo inay laydh la'aan noqotaa sidee u dhacday? Waa ayaan darrooyinka jira. Waxaanu ka dhaxalnay xukuumadda maanta joogta iyo maamulka joogaba dib u dhac. Cusbitaalka dhexdiisii maanta toosh lagaga umulinayo dumarka. Waxay isticmaalayaan moobiladooda dumarku, waxay isticmaalayaan iskriinka moobilkooda, xataa tooshash laba keenin. Waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada inay xaaladda seriouska ee meesha ka jirta wax ka qabtaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaanu leenahay waa mas-uuliyad Ilaahay idin saaray oo maalinta qiyaamaha laydinkala xisaabtami doono haddii adduunyada laydinka xisaabtami waayo. Maayirka degmadana waxaan leeyahay maayir, meeshan maanta aynu dhex taagannahay waa diiqa ay inani soo dhistay. Waa ayaan darra maanta inay diiqadii ay inantu soo dhistay laydh aad ku xidhi kari weydo. Waa ayaan darro. Iscasil baanu ku leenahay, iscasilaad baad ku fiican tahay maanta. Laydh yarood ku xidhxidha Gebiley iyo ubax laga beeraa noqon maayo xaalad loo adkaysan karo.
Waa bilaa leydh dhakhtarkii Kalabaydh, waa degmada ugu dhaqaalaha badan leh. Annagu halkan maamulka gobolka iyo ka degmada labadaba waxba way ka qaban wayn, laakiin cidda aanu la hadlanaa waxa weeye waa madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, dadkaa tooshashka lagaga umulinayo waa dadkii ku doortay, misena waa dadkii ku soo dhoweynayay maalinta dhaweyd, misena waa dadka aad ka doonaysid codka 5ta sane soo socda. Mudane madaxweyne, maayarka iyo ka gobolku waxba way ka qaban waayeen halkan Kalabaydh. Intaasoo bilyan oo ayaa lacag ka soo baxda. Waa nasiib darro inaan maanta dadkii deganaa ee codka ku siinaya kuula helanaa in toosha laga helay. Mudane madaxweyne, inaad arrintaas si deg dega, mudane madaxweyne, uga soo jawaabto ayaan doonana.
Haddaba arrinka cisbitaalkani ayaa noqonaya mid argagax ku abuuraya bulshada deegaankani iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah.
Kadib markii uu cisbitaalkani noqday cisbitaal madow oo habeenkii aad ka naxayso. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.